Xaaji Cabdi oo barnaamijkii la tabinaya soona saare ayaa nagu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dagaaladu ay sii xoogaysanayaan, islamarkaasna iska horimaadyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay ku sii siqayaan toddobaadkii labaad. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay inay maanta beegsadeen kaabayaal lagu diyaariyo diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan nuuca F-15 iyo diyaaradaha aan duuliyahan lahayn ee droniska, iyo sidoo kale xarumo lagu kaydiyo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ku yaal saldhigyada Amiir Xasan iyo Boqor Faysal ee dalka Urdun. War-saxaafadeed ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in sideed diyaaradood oo ah nuuca MQ-9 la burburiyey, halka laba kale si weyn waxyeelo loogu geystay kadib weerarka lagu qaaday xarunta lagu diyaariyo diyuuradaha aan duuliyaha lahayn. Wakaaladda wararka IRNA ee Iiraan laga leeyahay ayaa sidoo kale sheegtay in laba diyuuradood oo culus oo Maraykanku uu leeyahay ay si weyn waxyeella u soo gaartay weerarka lagu qaaday xarunta ciidamada Maraykanka. Ciidanka Iiraan ayaa intaa ku daray in weeraradaasi lagu dilay laguna dhaawacay askar Amerikaan ah. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo ku aadan sheegashada Iiraan.
War la xiriira weerarkan, ciidamada Urdun ayaa shaaciyey in ciidanka cirka ee boqortooyada ay ku guuleysteen in, waa sida hadalka loo dhigay, ee dhexda ay ka qabtaan islamarkaasina soo ridaan afar diyaaradood oo cusub oo aan duulyo lahayn oo ka yimid dhanka Iiraan kuna sii jeeday gudaha boqortooyada. Ciidanka ayaa xaqiijiyey in howlgalkaasi uusan sababin wax khasaare naf ama hanti ah. Dhankooda, ciidanka Israa'il oo ka hadlay weerarka oo aad ugu dhow goobta uu ka dhacay dalka Jordan ayaa sheegay in ay la socdeen gantaallo laga soo ganay Iiraan oo lagu weeraray magaalada Caqaba ee dalka Urdun, balse aysan wax digniin ah u dirinin Israa'iiliyiinta. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in aysan wax door ah ka qaadan soo rididda gantaalada lagu bartilmaameedsaday Caqaba, islamarkaasina aysan wax burbur ah amaba jajab gantaal ku dhicin gudaha Israa'il.
Dhanka Iiraan, wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegtay in ciidamada difaaca cirka ee Iiraan ay ku guulaysteen in maanta ay soo ridaan diyaarad, sida la yiri, cadow oo aan dooriyan lahayn, taas oo ku duulaysay hawada sare ee caasimadda Tehraan. Waa markii ugu horreysay ee hawada Iiraan lagu soo rido diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka tan iyo markii dib ay u bilaabatay colaadan imika socota, iyadoo la tuhunsan yahay in dayuuraduhu waa diyaaraddu inay ahayd kuwa sahanka oo horedhac u ahayd tillaabooyin militari oo ka dhan ah caasimadda Iiraan. Habeennimadii xalay, ciidamada Iiraan ayaa hawada magaalada ku tijaabiyey nidaamyo difaac, taasi u muuqata inay u diyaargaroobayaan weerar ku soo fool leh.
Isla wararka Iiraan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Bakhe ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in weerarada iyo hanjabaadaha isdabajoogga ah ee Maraykanku ku hayo xarumaha nabadeed ee nukleerka Iiraan ay yihiin xadgudub cad oo ka dhana mabaadi'da Axdiga Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga ah. Waxa uu sheegay in dhammaan howlaha nukleerka Iiraan lagu wargeliyey hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukleerka ee IAEA si waafaqsan waajibaadka kormeerka.
Ismaaciil Bakhay ayaa intaasi ku daray in diiradda joogtada ee Maraykanka uu saarayo gobolka Klung, oo uu sheegay inuusan ku jirin gobollada arrimaha nuclearka lagu bacrimiyo, ay tahay marmarsiyo loo samaystay oo loogu gowlaxaarayo gardarro, burburin iyo falal qaarbudaad ah. Waxaa sidoo kale oo uu sheegay in shacabka Iiraan ay midaysan yihiin, islamarkaasna ay diyaar u yihiin inay awooddooda oo dhan kaga hortagaan fal kasta oo cadowtinimo oo Maraykanka ama cid kale ku sameeyo madax bannaanida iyo amniga qarankooda.
Dhanka Maraykankana, xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Marco Rubio ayaa waxa uu ku eedeeyey Iiraan in uuna sheegay in Tehraan ay taageerto kooxo hubaysan, waa siduu hadalka u yiri, oo xasilooni darro ka wada gobolka. Rubio waxa uu ku eedeeyey Iiraan inay dhaqaale ay siiso Xuutiyiinta Yemen, Xisbullah, maleeshiyaadka Ciraaq iyo Xamaas, halkaa ay lacag ay ku bixin lahayd daryeelka shacabka dalkeeda.
Rubio ayaa ku nuuxnuuxsaday in Maraykanku xiriir joogto ah uu la leeyahay mas-uuliyiinta Sacuudiga sababo la xiriira hanjabaadaha Xuutiyiinta Yeman ee ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa marin biyoodka muhiimka ah ee Baab Almandab iyo Badda Casa. Wuxuu sheegay in Maraykanka iyo Sacuudigu dhowr jeer ka wada hadleen hanjabaadaha toddobaadkii lasoo dhaafay, isagoo xusay in khatartu aysan ahayn mid cusub, balse ay horay uga soo muuqanaysay gobolka. Rubio ayaa Iiraan ku tilmaamay, waa sida dalka u dhigaya, qaska ugu weyn ee gobolka, isagoo sheegay inay taageerto waxa ugu yeeray ururo argagixisa ah iyo kooxo xasilooni darrada ka shaqeeya.
Wararka Iiraan aynu dib ugu laaban ee wakaaladda wararka ee Faris Badawi ayaa waxa ay sheegtay in saddex qarax laga maqlay meel u dhow magaalada Sirig ee gobolka Hormozgan ee koonfurta dalka Iiraan. Lama soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay duqaymaha, lama oga cidda fulisay, inkasta oo 10kii habeen ee lasoo dhaafay Maraykanku uu duqaymo uu ka fuliyey gobolada Iiraan oo uu ka mid yahay Hormozgan.
Waa hagaag. Bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee Sacuudiga iyo sidoo kale Xuutiyiinta. Ciidamada badda ee Midowga Yurub ee loo yaqaano Aspides ayaa sheegay in maraakiibta xiriirka la leh Maraykanka, Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya ay halis sare ugu jiraan weeraro uga yimaada Xuutiyiinta Yeman, sidaas darteedna lagula taliyey inay ka fogaadaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, sida lagu sheegay warbixin talabixin ah oo loo diray shirkadaha maraakiibta ee dhinacyadaasi. Xuutiyiinta Iiraan ay taageerto ayaa Axaddii ku dhawaaqay in ay bilaabeen hirgelinta go'doomin badeeda oo ka dhan ah Sacuudi Carabiya, iyagoo tillaabadaasina ku sababeeyey go'doominta ay sheegeen in Sacuudiga uu ku hayo Yeman iyo weerar ay ku eedeeyeen Sacuudigu inuu ku qaaday garoonka dayuuradaha ee caalamiga ee magaalada Sanca.
War kale oo xiisadan la xiriirana, dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay iskudayada lagu doonayo in Boqortooyada Sacuudi Carabiya lagu soo jiido dagaalka Iiraan, iyadoo cambaaraysay hanjabaadaha Xuutiyiinta Yemen ee ka dhanka Sacuudiga iyo maraakiibta ganacsi ee Badda Cas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay si cad u cambaaraynayso hanjabaadaha joogtada ah ee Xuutiyiintu ku hayaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo maraakiibta ganacsiga.
Bakistan ayaa sheegtay in falalkaasi ay halis gelinayaan amniga gobolka, wiiqayaan xorriyadda maraakiibta, caqabad ku yihiin nidaamka badaha ee ku salaysan xeerarka caalamiga, islamarkaasna khatar gelinayaan socodka ganacsiga caalamiga. Bakistan ayaa sidoo kale sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay isku day kasta oo lagu doonayo in Sacuudiga lagu soo jiido colaadda Bariga Dhexe, iyadoo ku celisay taageerada buuxda ee amniga, madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo barwaaqada Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Bakistan waxaa loo arkaa saaxiib dhow oo dhinaca amniga kala shaqeeya Boqortooyada Sacuudiga.
Waa hagaag, bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in ugu yaraan 143 qaxooti iyo muhaajiriin ah ay ku dhinteen amaba lalaayahay kadib markii doon ay saarnaayeen ay ku qarraqantay xeebaha dalka Mauritania, iyagoo isku dayayey in ay gaaraan Yurub. Doontan ayaa ka ambabaxday magaalada Bufalato oo ku taala dalka Gambiya, waxaana 25 maalmood badda dhexdeeda ay sabaynaysay. UNHCR waxay sheegtay in laba carruur ah ay ka badbaadeen musiibadan, ayna dhinteen dhammaan xubnihii qoyskooda, islamarkaasina lagu daweynayo isbitaal. Ilaalada xeebaha dalka Mauritania ayaa sheegay in doontan ay shidaalkii uu ka dhammaaday, iyadoo uu siday 160 qof, islamarkaasina 122 qof la laayahay.
Ugu yaraan 26 qof ayaa ku dhintay fatahaado ba'an oo ka dhashay roobab mihigaan ah oo ka da'ay gobolka Assam ee waqooyiga bari ee dalka Hindiya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Hay-adda maamulka masiibooyinka ee Assam ayaa sheegtay in 21 qof ay dhinteen Talaadadii oo keliya, taasi oo ka dhigtay tirada guud ee dhimashada toddobaadkan 26 qof. Webiga Brahmaputra oo ka mid ah webiyada ugu waaweyn ee dunida ayaa ka gudbay heerkii halista ahaa.
Meelo badan, taasi oo sare u qaaday khatarta fatahaadda. Dhinaca kale, waddada weyn ee isku xirta Jaamu iyo Srinagar ayaa loo xiray ama laga xiray gaadiidka kadib markii ay ka dhaceen halkaasi dhulgo aad u ballaaran. Waa hagaag, wararkaasina intaas aynu kaga gudubno. Xagga Bariga Dhexe haddaynu ku laabanno, xilligan oo barnaamijka aynu wadno waxaa lagu soo warramayaa magaalada Manama ee caasimadda waddanka Baxrayn in laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Mas-uuliyiinta waddankaasi ayaa sheegaya inay la tacaalayaan weeraro, sida hadalka loo yiri, cadow oo hawada soo galay. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan halka weeraradaasi ay ku wajahan yihiin iyo xaaladdu iminka sidaa ay tahay. Intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa wixii arrimahani ku soo kordha, haddii Alla idmo.
Waagaag daawadayaal, gordha waxaan u gudbaynaa falanqayn ku aadan xaaladda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka iyo guud ahaanba xaaladda Bariga Dhexe, balse aynu ku hakano qadar xaysiisa. Aynu u gudubnay xagga falanqaynta eh Mawlid. Waxaa isu soo taraysaa suurtagalnimada in Maraykanku duulaan military oo dhulka ah ku qaado Iiraan. Maxay arrimahan khubaradu ay ka tire?
Maxamed, arrintan runtii aad bay isu soo taraysay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana lagu sababaynayaa Maraykanku inaysan ilaa iyo hadda gaarin ujeedooyinkii weeraradan dib loogu bilaabay oo ahayd in marinka Hormuus la furo. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegaysaa in shalay afar markab oo keliya ay ka gudbeen marinka Hormuus. Weliba maraakiibtani ma ahan ku waaweyn ee booyadaha ee shidaalka qaada iyo kuwa kale ee gaaska dareeraha xambaara ee loo yaqaano LNG. Marka waxay u muuqataa marinka Hormuus inuu gebi ahaanba uu xiran yahay, laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku andacoonayaa in marinku uu furan yahay, halka Iiraanna ay sheegayso markabkii soo mara marinkaasi in la gubi doono. Ilaa iyo waxaa laga hadlayaa 7 ilaa 10 markab in waxyeella ay soo gaartay. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa la sheegayaa maraakiib kale in la weeraray. Arrinta marka haddaynu dib ugu laabanno duulaanka dhanka dhulka, qaar ka mid a khubarada Maraykanka waxay leeyihiin waxaana waa iska hadal. Maraykanka waxaa la sheegaa 50,000 ilaa 60,000 oo askari inay ka joogaan gobolka Bariga Dhexe, laakiin waxaa arrintani ka hadlaya qabiirka la yidhahdo Professor Mearsheimer. Wuxuu leeyahay askartaasi waxa keliya ee dagaalami karaa ama dagaal u diyaar ah waa 8,000 oo askari. Dabcan inta kale shaqooyin kala duwan bay qabanayaan, haddii ay noqon lahayd dhanka logisticada, dhanka duulimaadka, difaaca hawada oo wadamada Khaliijka, saldhigyada Maraykanka, Israa'iil lagu difaacayo. Laakiin ciidanka loo baahan yahay inay weerar qaadaan, wuxuu ku tilmaamay qabiirkani inay tiradu ay dhan tahay 8,000 oo askari. Marka wuxuu leeyahay meel looga baahan yahay 1 milyan oo askari, 8,000 waxba kama tari karaan. Waxaa kaloo digniin laga bixinayaa haddii Maraykanku isku dayo in ciidankiisa uu ku dejiyo jasiiradaha ku yaal Gacanka Beershiya ama Khaliijka ama marinka Hormuus, in markaasi Iiraan si fudud ay u layn karto askartaasi iyadoo aan la dagaalamin oo dagaal foolka foola aan la gelin. Ay waxay ku beegsan kartaa diyuuradaha droniska, waxay ku beegsanaysaa gantaalada. Weliba gantaaladana hadda ay u baahan tahay waa in ka yar 300 oo kilomitr haddii laga soo ridaya xitaa bartamaha Iiraan. Laakiin waxaaba laleeyahay goobahan hadda duqaymuhu ay ku dhaceen waa dhul buuraley ah. Dhulkaas buuraleyda ah buur kasta gantaal baa ka soo jeeda. Marka maba loo baahna ay leeyahay gantaaladu inay ka soo dhacaan bartamaha Iiraan, haddii ay noqon lahayd Tehraan, haddii ay noqon lahayd Shiiraas, Isfahaan iyo magaalooyinka kale. Laakiin magaalooyinkan ku yaala gobolkan Hormozgan la yiraahdo iyo gobolka Ahvaz iyo gobolka Ilam, waxaas oo dhan ayaa hal mar laga duqayn karaa. Weliba dhankan xitaa hoose, gobolka la yiraahdo Sistan iyo Baluchistan oo xuduudda Bakistan ku yaal, isaga qudhiisa halkaas waxaa la aaminsan yahay in laga soo ridi karo gantaalada. Marka cid walba oo arrimaha gobolka ka faalloota waxay leeyihiin xaaladda ayaa kasii daraysa. Arrinta kaloo halistaana waxa weeye marinkan hadda Hormuus waxaa xiran 150 markab oo ku waaweyn shidaalka xambaaraha oo maalin kasta ka gudbi jiray. Haddii dagaalku dib uu qarxo, waxay noqon kartaa in xitaa la xiro marinka Hormuus. Oo hadda waynu maqlaynay ciidamada Midowga Yurub inay leeyihiin maraakiibta lala xiriirinayo Maraykanka.
Iiraan iyo sidoo kale, raalli ahaada, Maraykanka, Israa'iil iyo Sacuudiga halkaasi ma mari karaan oo ha taxadirin ama yaysan ka gudbin. Arrinta marka waxay muujinaysaa in caqabad kala imaan karto oo shidaalka ah. Hadda waxaa la yidhahdaa Bariga Dhexe waxaa ka soo dhoofa 7% shidaalkii horey uga soo dhoofi jiray. Ilaa 4,500,000 oo fuusto waxaa laga soo dhoofiyaa Sacuudiga, 2 milyan waxaa laga soo dhoofiyaa dekadda Fujayra oo ka baxsan marinka Hormuus, laakiin ku taal gacanka Cumaan. Arrinta marka waxa weeyaan, haddii dagaalku uu qarxo, Iiraaniyiintu waxay beegsan karaan Fujayra, waxayna Xuutiyiintu xiri karaan marinka Baabulmandab. Haddii la xirana, halkaas waxaa ku istaagaya shidaalkan hadda lagu qadarayo 7da ilaa 6da milyan ee fuusta maalin kasta soo baxaya. Intaas haddii la waayo, arrinta waxay noqon kartaa halis qiimaha shidaalka adduunka dhan uu saameynaya. Shiinaha quddiisa ayaa waxaa la sheegayaa in uu xayiri karo ilaa 5 milyan oo fuusto oo maalmihii ugu dambeeyey xitaa isagoo qudhiisa, waa arrinta layaab kale oo lala yaaban yahay, uusan u baahnayn. Markii hore waxaa la oran jiray wuxuu u baahan yahay shidaal aad u badan, laakiin hadda waxaa la sheegay inuusan u baahnayn ilaa 5 milyan oo fuusto. Marka waxaasi oo dhan marka la isku geeyo, xaaladdu waxay noqon kartaa mid halis ah. Khubaradan waxay ka digayaan ciidanka Maraykanka haddii la damca in la geeyo, iskaba dhaaf gudaha waddanka Iiraane, in dhibaato keliya ku imaan karto xeebaha Iiraan haddii ay ka degaan. Warbaahinta Iiraan waxyaalaha ay soo bandhigayso arrintan la xiriira waxaa ka mid ah qabaa'ilka degan dhanka koonfurta ayaa waxa ay bilaabeen in qoryaha ay cabaystaan. Rasaas baa loo qaybinayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Arrinta kaloo cajiibka waxay noqotay, waxaa la tababarayay dadka shicibka, waxaa loo dhiibayey qoryo garabka laga rido iyadoo loo tababaraya ayaa muuqaala lasoo bandhigay. Waxaa loogu talagalay in lagu beegsado diyaaradaha markay joog hoose soo gaaraan. Arrinta laftigeeda waa halis. Macnaheeda waxa weeye in ka badan 1 milyan oo ciidan iyo ciidamada baasiijka loo yaqaan iyo boqolaal kun oo dadweynaha ciidamada la yiraahdo oo aan ahayn ciidamada rasmiga ayaa diyaara. Waxaa laga hadlayaa marka 1,500,000 oo ciidan ah in Iiraaniyiinta ay u diyaar yihiin. Maraykankuna waxaa la yidhi waxaa gobolka ka jooga oo ciidan u diyaar ah waa 8,000.
Waa gartay. Dhanka Maraykanka rabitaankiisa haddaynu eegno, maxay tahay sababaha loogu tilmaamo inuusan guulaysan ujeedkii Maraykanku ka lahaa weeraradan ee hadda socda ee ka dhanka ah Iiraan?
Arrinka ugu muhiimsan waa furitaanka marinka Hormuus. Maraykankuna kuma guulaystan. Caawa waa habeenkii 12aad ee duqaynta la wado. Mar walba waxaa laleeyahay Madaxweyne Trump xogta la siinayo ma ahan xogta rasmiga ah. Duqayntan socota waxaa layslahaa haddii la duqeeyo Maraykan waa furmaya, laakiin waxaa laleeyahay waxay ku qaldamayaan Maraykanku. Ma ahan oo keliya in la duqeeyo jasiiradda Sirik iyo Qisham iyo Bandar Cabaas magaalada la yiraahdo iyo magaalooyinka kale ee saaran marinka Hormuus ilaa iyo Gacanka Beershiya. Gantaaladan waxay ka imaan karaan Iiraan ay soo ridaysaa bartamaha waddanka. Maraakiibtan shidaalka xambaarta waa maraakiib socodka xawaarahooda uu aad u yar yahay. Iska dhaaf gantaal, iska dhaaf diyaarad daroona, doon ayaa cayrsan karta oo soo qaban karta. Marka shirkadihiina way baqeen waaweynaa Maraykanka. Marka ujeedkiisa wuxuu ahaa, waana arrin qaldan baa laleeyahay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu istusay haddaa Iiraan duqaysa waa furi kartaa marinka Hormuus. Tusaale waxaa loo soo qaadanayaa Xuutiga ayaa dhowr bilood la garaacayay muddo sanad ku dhow, lagumana guulaysan ilaa Maraykanku heshiis uu la galo in la furo marinka Baabalmandab. Heshiiskii markii lagu dhawaaqay ayaa la furay. Maraykanka waxaa kaloo keeni karta in la leeyahay wuu sahansan yahay. Isaga keligiis ma ahan, isagoo wata waddamo aad u fara badan oo NATO ah oo 30 ku dhow ayuu maalin cad wuxuu ka soo baxay barqacad waddanka Afghanistan oo muddo 20 sano iyo dheeraad ah uu ka dagaalamayay. Markii halkaa ka soo baxeen Maraykanku, waxay noqotay arrintaas inuu sahansan yahay in la arkay. Xuutiga markuu ka guulaysan waayena waa la arkay. Marka waxaa laleeyahay Iiraan oo dowlad ah oo quwad ah oo 90 milyan ah oo wax walba heli karta, oo hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan inayba xoojinayso weerarada, sideeba uga guulaysanayaa? Waa sababta marka loo leeyahay qaar isku tuurnimo ayuu qaadan karaa Maraykanku oo duula dhanka dhulkaabuu qaadi karaa. Marka arrinta waxay u muuqataa in aan la gaarin ujeeddadii dagaalka laga lahaa.
Waa garanay. Ugu dambaynta, Mawlid, waxyaabaha aad la isku weydiinay waxaa ka mid ah sababta Iiraan ay u beegsanayso dalalka Khaliijka balse aysan u weerarin Israel. Maxaa arrintan ugu wacan?
Laba qodob ayaan u dhigi karnaa arrintan, waa sida khubaradan ay u fasirayso. Horta midda koowaad, waddamadan Khaliijka, haddii ay noqon lahayd Baxrayn iyo Kuwait, waa meelaha duqaynta looga soo qaadaya Iiraan. Maraykanku hadda duqaymahan u adeegsan maayo inta badan diyaaradaha dagaalka, waayo hawada Iiraan nidaamyo difaac baa hadda la howlgeliyey. Marka Maraykanku way ku adag tahay in uu diyaarada ku galo hawada Iiraan ilaa duulaan ballaaran la qaado mooyaane. Marka waddamadan Khaliijka waxaa laga soo ridayaa gantaalada HIMARS-ka loo yaqaan, si gaar ah Baxrayn iyo Kuwait. Mid waa middaas koowaad. Waxaa dhacay baa laleeyahay, waa sida uu leeyahay qabiirka lagu magacaabo Douglas McGregor, wuxuu yidhi waddamadan Khaliijka waxaa hadda laga qaaday qalabkii militariga, waxaa la geeya marka waddanka Jordan. Waddamada dabcan ka hadlayana waa Kuwait, waa Qatar, waa Baxrayn iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka qalabkii military iyo ciidamadii baa la geeyay Jordan. Jordan markaa sababta duqaynta culus ugu socoto waa arrinkaas ayuu qabiirkani leeyahay, waana sababta keenaysa waxyeelada. Inkastoo Jordan iyo Israa'iil xuduud ay leeyihiin oo aysan kala fogeyn, oo hadda aynu maqlaynay duqayntii Caqaba ka dhacday in laga maqleeyey magaalada Eilat ama Umm Rashrash ee Badda Cas in laga maqleeyey, laakiin haddana Iiraaniyiintu marna maysan weerarin Israa'iil, waayo waxay aaminsan yihiin Israa'iil si toosa inaan weerar laga soo qaadayn, walow diyaaradaha booyadaha ah ay yaalaan qaar ka mid ah garoomada Israa'iil oo Ben Gurion uu ka mid yahay iyo Ramat David. Laakiin haddana Iiraaniyiinta waxay fahamsan yihiin Israa'iil mar kastaba inay cadow ku tahay iyaga qudhooda. Marka Iiraaniyiintu ma doonayaan in Israa'iil dagaalka ay soo gasho, waayo waxay noqonaysaa markaas inay wajahdo laba cudud oo xoog weyn. Israa'iil laftigeeda marka dagaalka ku degdegeen. Maxay tahay sababtaa la isweydiiyey? Marka khubradda waxay leeyihiin Israa'iil ma haysato nidaam ku filan oo difaac, marka iyadaba gacan kaga bada. Hadalladan waxaa leeyahay kasoo yeeraya wasiirka gaashaandhigga iyo Netanyahu ee ah Iiraan haddayna soo hunjuumto dharbaaxan ku dhufanaynaa, waxaas waxaa leeyahay waa barkumataalo. Israa'iil oo og baa leeyahay Iiraan inay jebin karto, ka guulaysan karto, weerari karto, hal saac maysan sugteen. Laakiin sababta waxaa leeyahay nidaamyada difaaca ayaa ku yar. Iiraan marka way fahamsan tahay arrintaas. Waxay doonaysaa marka horta Maraykanka bacdama is hayaan, dagaalkuna uusan faraha ka bixin, in ay ku ekaato saldhigyada Maraykanka iyo waddamada Khaliijka. Laakiin qabiirka wuxuu leeyahay haddii arrintu faraha ay ka baxdo, dagaalka Xuutigaa soo gelaya, Xisbullahi baa soo gelaysa, Israa'iilna toos baa loo duqeynaya. Markaas arrintu waxay noqonaysaa inay isla qaraxdo. Sababtaas way markaas sababta aan hadda loo weerarayn Israa'iil, sida qabiirka uu sheegaya. Iiraan xitaa maraakiibta Maraykanka ma beegsanayso. Waxaa jira maraakiib Maraykanku uu leeyahay, gaar ahaan kuwa diyaaradaha xambaara, oo imika ku sugan badda Carabta iyo ilaa iyo badweynta Hindiya ilaa iyo gacanka Cadmeed. Iiraan way duqayn kartaa, way gaartaa inay duqayso, laakiin ma rabto. Sababtana maxay tahay? Weli dagaalku muusan gaarin heerkaas, waayo Maraykanka qudhiisa Tehraan 11-ka maalmood dagaalka uu socdo muusan duqayn. Wuxuu duqaynayaa waa xeebaha. Marka dagaalkan waa dagaal ah ku dhafo ku dhaqaaq ama saan saan ku gud, ama haddii kale si kale loo dhigo weerar iyo weerar celis. Dagaal ballaaran markuu noqdo waxay noqonaysaa markaasi in jaanta la isla wada furo.